Dhalinyarada Puntland iyo shabakadaha xilligan ka ganacsanaya ee ku sugan gudaha magaalooyinka kala duwan ee Puntland. Waxaan mawduuceena ku dul istaagi doonaa sidee shabakadahan uga faa'iidaysteen tahriibka dhalinyarada Puntland. 50 milyan oo dollar ayay faa'iideen inta uu socdo markaasi mashruucan tahriibinta. Waxaan barnaamijkana ku lafaguri doonaa su-aal kasta oo xilligan maskaxdaada ka guuxaysa iyo sida mashruuca tahriibinta dhalinyarada Puntland uu suuqgeyn u helay. Laba ka mida dhalinyarada tahriibtay ee xilligan ku sugan wadamada Yurub waxa ay qeyb ka ahaayeen markaasi suuqgeyntii loo sameeyey tahriibintii dhalinyarada kala duwan ee reer Puntland. Labadaasi dhalinyaro waxaan u ilaalinayaa magacyadooda iyo sida oo kale markaasi aqoonsigoodaba, balse runtii waxa ay qeyb ka ahaayeen mashruucii dhalinyarada lagu tahriibiyey. Waxa ayna bartamihii 2024 iyo dhammaadkii 2024 dhalinyaradan labada ahi ay soo dhigeen markii ay tahriibeen, markii ay sii marayeen saxaraha iyo markii ay tageen Yurub, taas oo keentay in guud ahaanba mashruucu uu helo markaasi suuqgeyn casri ah, iyadoo guud ahaanba dhalinyaradii da-dooda u dhexaysay 18 22 ay dalka isaga baxeen ama ay halkaasi u baxsadeen, iyadoo markaasina qorshahan uu yahay shabakado isku xiran, taas oo muujinaysa in suuqgeyntii dhalinyaradii tahriibtay ee sida fudud ku gudubtay, qaabkii loo dhalinyaradaasi loo maareeyey iyo in dhalinyaradaasi muddo kooban ay kaga gudbaan biyaha ay ahaayeen mashruuc dhaqaale lagu bixiyey. Xataa doonyihii dhalinyaradaasi la saaray waxay ahaayeen kuwo adag oo markaasi lacago fara badan lagu bixiyey si mashruucoodu uu u miro dhalo kooxaha markaasi xilligan ku howlan tahriibinta dhalinyarada. Waxaana dhalinyaradaasi muddo kooban, iyadoo la ilaalinayo nafahooda iyo sidoo kale markaasi qaabka dhaqdhaqaaqooduba, dhaqaalo fara badanna markaasi xataa aan laga qaadin iyaga, ay ku tageen sidaas Yurub, taas oo keentay inay soo dabaan muuqaaladii ay faafiyeen guud ahaanba dhalinyarada reer Puntland. Sheekadu waxa ay ka bilaabanaysaa bartamihii 2024 ilaa iyo xilligan oo 70% dhalinyarada reer Puntland ay xilligan tahriibeen. Haddaba waxaan warbixintan kooban idinkula wadaagi doonaa su-aalaha yaab kale ee xilligan isweydiinaysid iyo halka ay sheekadu kasoo bilaabatay. Markaan kula wadaagay suuqgeynta dhalinyaradii samaysay, waa laba nin oo dhalinyaro ah oo TikTok markaasi isticmaala oo reer Puntland ah. Sida fudud ee ay ku gudbeen, dooniyaha ay raaceen oo la diyaariyey oo xataa dhaqaale lagu bixiyey. Dhalinyaradaasi doonyihii ay raaceen waa la diyaariyey oo waxay ahaayeen kuwo loogu talagalay inaysan libdhan ama markaasi aysan mataqaanayay si mashruuc u miro dhalo ay gaaraan Yurub, muddo koobanna ay ku baxeen. Waxaad hadda ila socotaa macluumaadka xogtayda. Haddaba su-aalaha aan la isweydiinaya intaana u gudbin, isbuucan siyaasi Cali Xaaji Warsame oo ka mid a siyaasiyiinta reer Puntland, sidoo kalena doorashadii madaxweyne Gaas 2013 ahaa siyaasiga labaad ee ugu codka badnaa, waxa uu shaaciyey in 70%, waa kana qoraalkiisu, dhalinyarada reer Puntland ee xilligan tahriibaysa ay ka tagaan magaalada Garowe, sida oo kalena dhalinyaradaasi ay raacaan shirkadda Ethiopian Airline. Haddaba halkaas ayaanu xogteena ka qaadan doonaa. Muxuu yahay xiriirka shirkadda Ethiopian Airline kala dhexeeya dhalinyarada, qaabka dhalinyaradu ay ku tagto, iyo sida oo kale markaasi sida qoyska madaxweynuhu ay faa'iido weyn ugu qabaan mashruucan tahriibinta ah? Innagoo soo qaadanayna warbixinteena kusoo qaadanayna damiir la-aantii codka madaxweyne Deni oo dadku ay ku tilmaameen mid damiirla, balse xaqiiqadu waxay ahayd in madaxweyne Deni uu mashruuca wax ka ogaa. Haddaba soo dhawaada qaraabo, meel kastoo aad joogtaan dhammaantiin. Dhalinyarada reer Puntland xilligan waxa ay wajahayaan xaalad markaasi aada u fool. Maanta mid kasta oo ka mid a juulka cusub ee dhalinyarada reer Puntland ee kasoo jeeda gobolada Bari, Nugaal iyo sidoo kale xataa markaasi dhalinyarada maamul goboleedka SSC Khaatumo oo ah maamul daris la Puntland, waxa ay wajahayaan wax u muuqda mashruuc saddex wada ah: tahriibin, tahriibin kale iyo inay ku dhammaadaan biyaha badweynta Mediterraneanka. Waxaana warbixinta aan ku ifinaynaa shabakad siyaasadeed, dhaqaale iyo qoys oo laga dhisay garoomada Puntland, taas oo ka dhigaysa tahriibka mid dhalinyarada loo sahlayo, sidoo kalena markaasi laga samaynayo dhaqaale hoose oo qoysas gaar ahi Ka macaashayaan iyada oo lagu hoos qarinayo awooddii dowladnimo ee Puntland. Warbixintan waxaan si gaara ugu falanqayn doonaa qodobada muhiimka. Waa qodobka koowaad: tirada saxda ah ee dhalinyarada tahriibtay 2024 ilaa 2025, sida uu ugu shaqeeya nidaamkan tahriibka ee laga abaabulo Puntland, qaabka uu u shaqeeyana qodobada aan kula wadaagi doona ay ka mid yihiin qiimaha tahriibka iyo cidda lacagta markaasi ku baxaysa dhalinyarada, qiimaha tahriibka iyo lacagta iyo cidda lacagtaasi qaadanaysa, doorka Ethiopian Airline oo uu siyaasiga Cali Xaaji Warsame sheegay in 70% dhalinyaradu ay ka baxaan magaalada Garowe, diyaaradda Ethiopian Airline ay raacaan, iyo xiriirka diyaaradda Ethiopian Airline kala dhexeeya qoyska madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, lacagaha laga qaado dadka dhoofaya iyo markaasi waxa aynu ka ognahay hadallada madaxweynaha iyo sida uu u muujinayo damiir la'aanta. Ma og yahay mise wuu ugu talagalay mise ma oga? Waan idinkula wadaagi doonaa. Caddaymaha dadkii soo laabtay iyo habka loo wareejiyo, saamaynta dhaqaale ee laga helay tahriibka, sababta Garowe ay u noqotay ayraboor xudun u ah tahriibka dhalinyarada reer Puntland iyo SSC Khaatumo, iyo talada ugu dambaysa ee badbaadin karta jiilka cusub. Markaan intaasoo qodob kula wadaago, waxaan kula wadaagi doonaa su-aalaha maankaaga ka guuxaya oo markaasi aad isweydiinaysa. Waxaan ku hormarayaa qodobka koowaad ee ah tirakoobka dhalinyarada tahriibtay reer Puntland tan iyo 2024 ilaa 2025. In ka badan 2500 ilaa 3000 oo dhalinyaro ah ayaa sanad gudihiis laga dhoofiyey garoomada diyaaradaha Garowe iyo Boosaaso. Tanina waa in ka badan tirada la diwaan geliyey tahriibintii reer Puntland xilliyadii dhalinyaradu ay tahriibaysay. Waanu tahriibayni, waa la tahriibay 2010, 14, xilliyadii waxay ugu adkaa tahriibku deegaanada Soomaalida laga tahriibay. Sanad gudihiis ama qiyaastii celcelis bilooyin 5000, 3000 oo dhalinyaro ah xilligaasi ma aysan bixin oo reer Puntland ah. Qiyaastii celcelis ahaan, qodobkaasi koowaad waxaan kuugu cadeeyey tirakoobka dhalinyarada tahriibtay wuxuu ku dhow yahay ilaa 5000 oo qof, ilaa markaasi ugu yaraan markay ugu badato waa 5000 oo qof. Laakiin se hadda xogta aan soo xuuraamay, 2000 ilaa 2500 ilaa 3000 ayaa ka tagtay garoomada diyaaradaha Garowe iyo Boosaaso. Qaabkee bay dhalinyaradu u tahriibaan? Dhalinyaradu waxay u tahriibaan tigidho been ah, si shabakadan haddii baaris ay timaado oo la isla xisaabtama aysan u fashilmin. Dhalinyaradu waxay ku tahriibaan qaab ah ama tigidh been ah oo ah Garowe to Entebbe ama Uganda, garoonka diyaaradaha Entebbe, Uganda. Dhalinyaradu waxay ku marmarsiyoonayaan inay u soo baxeen mataqaanay kaararkii qaxootiga ee xilli la yaacay baa jirta 2019, 18 Uganda la aaday, ay halkaas u socdaan. Waana wax la og yahay. Tigidhka waxaa loogu qorayaa Entebbe, Uganda. Kadibna waxay dhalinyarada si toos u tagtaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Etoobiya. Halkaas waxaa lagu hayaa muddo isbuucyo ah inta la diyaarinayo tigidho cusub oo ah halkii uu ahaa tooshku ama ay halkii dhalinyaradu ay ku waajahanayeen, kaasoo ah Algeria, Sierra Leone iyo wixii lamid ah. Gore waa laga soo tahriibay, waxaa lagu soo tahriibay qorshaha waxaanu u soconnaa Uganda, Entebbe. Xogtan dhalinyarada tahriibtay dhan baa ku tahriibtay, waanu is ognahay, way yaqaanaan inta badbaaday. Waxay imaanayaan Addis Ababa, kadibna halkaas muddaa lagu haynayaa. Waxaa loo diyaarinayaa tigidhkii saxda ahaa ee ay ku tegi lahaayeen Algeria iyo wadamada mataqaanaa Guinea, mataqaanaa Benin iyo Sierra Leone, wixii lamida wadamada lamidka. Marka Etoobiya la joogo, waxaa la qaadayaa qof kasta oo halkaasi imaaday. Inta aan la gudagelin tahriibinta Algeria, waxaa laga qaadayaa kharashaadkii lacag gaaraysa 2200 ilaa 3000. Waxaana lacagahaasi ay yihiin ajansiyadii mataqaanaa ii sheeg, waxaana goosanaya xiriirka qoyska madaxweynaha ee xiriirka lale shirkadda Ethiopian Airline baa lacagahaasi goosanaya, lacaga 3000 ilaa 2000 iyo mataqaanaa 500, 3000 oo dollar. Muxuu yahay marka doorka shirkaddan Ethiopian Airline?
Shirkaddan Ethiopian Airline waa albaabka ugu weyn, sida uu sheegay siyaasiga Cali Xaaji Warsame oo shaaciyey inay 70% dhalinyaradu diyaaraddaasi ay qaado ee looga dhoofayo Garowe. Waxaana wakiil ka ah, magaciisa iyo xogtiisa shakhsiga ah waan u qarinayaa, wuu is og yahay isaguba, dadka ugu dhow qoyska madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Sababtaan u qarinayaa waa ima ogola xeerka saxaafaddu, ima ogola inaan magaciisa, laakiinse haddii loo baahdo oo baaris ay timaado waan ka jawaabi doonaa. Laakiinse dadka ugu dhow, mid ka mid a shakhsiyaadka ugu dhow qoyska madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa waxa uu wakiil ka yahay shirkadan diyaaradda Ethiopian Airline, isagaa wakiilka ah. Hadda way fahamtay soo maaha? Doorka Ethiopian Airline waa noocaas weeye. Waxaa jirta markay lacag $20 ah oo ay qaataan maamulka garoonka diyaaradaha ee Garowe. Lacagtaasi maamulku ay qaadanayaan waa lacag ka baxsan lacagaha laga qaado dadka baxaya ama dhoofaya. Lacagahaasi rasiidya ma leh, waxayna galaan jeeb qoysaysan. Sababta ay lacagtaasi u qaadanayaan waa inay mashruuca qeyb ka yihiin oo si cad loogu sheegay mataqaana haddii inaysan afaarahan gelin oo 20-koodaas dollar ay qaataan. Jeebka dad gaar ah ayay gashaa lacagahaasi, rasiidya ma leh, lamana oga xisaab celintooda, lamana xisaab celiyo. Si gaara dhalinyarada tahriibaysa lacagta 20-ka dollar ah laga qaadaa. Ila dhegaysta markii hadalkii madaxweynaha Puntland Siciid Deni markii la weydiiyey sababta ay dhalinyaradu u tahriibayaan, muxuu ku jawaabay madaxweyne Deni?
Halaaga waxaa ugu filan dhallinyaradeennu waana tahriibayaan baan leeyahay, badday marayaan. Markay mawjuud ku taallana dabaal ba yaqaanaano, badday ku wada leedeen. Xataa haddii dabaasha si fiican loo sii baro talay ahaan lahayd, soo maaha? Yaa dabaasha xataa lama yaqaan, waa cillad kula soo baxday, baddiina waa naag taallaa.
Runtii hadalkaasi wuxuu ahaa hadal aan laga filayn qof mas-uul ah oo damiir leh ama damqasho leh. Waxaana halkaasi kaaga muuqata in madaxweynuhu og yahay mashruucan qaabka u shaqaynayo, waana sababta uu leeyahay: wari haddaad rabtaan inaad tahriibtaan, dabaasha barta. Wayba kuu caddahay, qeyb buu ka yahay mashruuca. Ma jiraan dad soo laabtay? Haa, dhalinyaro badan oo reer SSC Khaatumo ayaan xogtooda raadiyey. Kuwa way Garoway ka tageen, dhalinyaro kaloo reer Puntland iyaguna way soo laabteen, hadda magaalooyinka Garoway joogaan. Dhalinyaradaas waxay sheegeen in magaalada Addis Ababa lagu hayo dhalinyaro rag iyo dumarba isugu jiraan, qaybtooda TikTok hadda isticmaalaan, way soo laabteen, kadibna loo wareejiyo Libiya iyo Algeria. Qaybtooda waxaa loo wareejiyey Libya, qaybtoodna Algeria. Waxayna shaaciyeen in laga qaaday lacago dadban oo qoysaskooda markaasi laga jaray baa laga qaaday. Saamaynta dhaqaalaha sanadkan waxay faa'iideen dadka howlahaasi ku howlan $9 milyan. Mashruucaas, mashruucan waa mashruuce, waa magafe. Magafuhu wuxuu faa'iiday Garowe dhex fadhiya $9 milyan buu faa'iiday sanadkan. Miciyaar baa? 9 milyan xaggee laga helaa? Xaggee laga helaa $9 milyan? Maxay tahay markay sababta magaalada Garowe ee caasimadda Puntland iyo garoonka diyaaradaha Garowe uu xudun ugu noqday albaabka dhalinyaradu ay ka aadayaan wadada dhimashada ah ee badweynta Mediterraneanka? Wixii ka badbaada waa meeshada, laakiinse wixii ku dhimanaya uu sabab ugu noqday. Waan idiin caddaynaya, garoonka si buuxda waxaa gacanta ugu haya Puntland, waxaana jooga wakiilada mashruuca. Si fududna waa garoonka loogu marayo Ethiopian Airline. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso isaguna waxaa gacanta ku haya qoyska madaxweynaha. Markhaati baad iga tihiin, xubnaha ugu dhow dhow madaxweynaha garoonka gacanta ku haya, dhismayaashiisa, dekada. Garoonka diyaaradaha Garowana waa sidaasoo kale, wax kormeer ahna laguma sameeyo, xubnihii qoyska madaxweynahana jooga oo mashruucan qeyb ka ah. Waxaana si fudud looga maraya Ethiopian Airline. Waxaa jiray markii su-aalo muhiim ah markii halkaasi joogto, xogtiina ay saas ku dhacday, su-aalo muhiim aad isweydiinaysa. Maxay yihiin su-aalahaas? Kow, maxaa sababay in 70% dhalinyarada reer Puntland tahriibaan? Yaa mas-uul ka ah shabakada tahriibka ee ka socota garoomada? Sidee ayuu qoyska madaxweynuhu ugu lug leeyahay Ethiopian Airline? Maxaa ka dhexeeya ajansiyada fiisaha tigidhka iyo qoyska madaxweynaha oo mashruucan qaatay? Ma jiraan dad si cad ugu eedeynayo maamulka Deni arrintan? Haa, way jiraan, waan kula wadaagay siyaasiga Cali Xaaji Warsame eedeyntiisa, waa siyaasiga miisaan leh oo ka mid ah siyaasiyiinta Puntland. Xageebay ku dambaysaa lacagta 20-ka dollara ee garoonka diyaaradaha Garowe laga qaato? Ma jiraan dad ka soo laabtay oo sheegay wax ku dhacay? Way jiraan. Haddaan idiin aleefo, Gabar ayaa jirta oo reer SSC Khaatumo ah ee wiil dhalinyar reer Puntland oo intay tahriibeen soo laabtay, weliba Algeria tagay, soo laabtay, Ilaahay soo nabad celiyey, Garowe ku soo laabtay. Xogta iyagaa sheegay. Dowladda Puntland ma ogtahay tahriibkaas mise qayb bay ka tahay? Su-aalahaas dhan su-aalaha isweydiinaysa bay waan kaaga jawaabay. Dowladda Puntland way ogtahay, qayb bayna ka tahay mashruuca. Su-aalahan aan weli jawaabta loo hayn waa kuwaana. Marka innaga dhan jawaab uma hayno, waynu u haynaayo, xaqiiqadeeda waynu ognahay, balse waa su-aalaha aan jawaabta loo hayn. Kow, su-aasha koowaad: yaa bixiyey ogolaanshaha tigidhada been abuurka ah? Yaa bixinaya ogolaanshaha tigidhada been abuurka ah? Maxay dowladdu uga aamusan tahay eedeymahan loo soo jeedinayo qoyska madaxweynaha? Dowladdu maxay uga aamusan tahay? Madaxweynihii baa meel fagaaraa ka hadlayo la dabaasha hala barto, maxay uga way og tahay. Yaa kormeeraya lacagaha ka soo xarooda garoomada? Wasaaradda duulista iyo hawada awood ma leh, waxaa ka awood badan qoyska garoonka diyaaradaha ilaalinaya ka awood badan. Wasaaradda duulista garoomada ayaa la rabay inay kormeeraan lacagaha ka soo xarooda garoomada, ma oga, lama ogeysin. Maxay hay-adaha Puntland u diiday inay maxay hay-adaha Puntland u diidan yihiin in la joojiyo tahriibka? Aaway shirkadihii xuquuqul insaanka? Aaway dadkii u doodi jiray dhalinyarada human trafficking-ka? Waxa waa human trafficking, waa tahriibin dhalinyaro. Aaway? Ma jiraan wax xisaab celin oo ku saabsan $9 milyan oo soo gashay sanadkan? Maxaa xisaab celin 9 milyan lagu sameeya tahriibka laga helay? $20 milyan oo xuquuqulqalin uu qaatay madaxweynuhu oo shirkado diyaaradeed oo shirkado Imaaraadka u saxiixaya dahabka qodanaya. Yaa taa kala xisaabtay? Ma 9 milyan buu daahaya? Wayba yadhay 9 milyan. Xalka iyo talada aan hayno markii muxuu yahay? Maantay xaaladdu halkaasi maraysa reer Puntland. Xaqiiqadu waxay yihiin shan xal baan haynaa annagu, waana qoray shanta xal, waana akhrinayaa, waana shan xal oo mar walba aan ku celcelin jiray, mar walbana waan ku celcelin jiray. In la furo baaritaan madax bannaan oo heer qaran iyo heer caalami ah, waa in la furo. In la hakiyo dhammaan duulimaadyada tahriibka looga shakinayo, dhammaan duulimaadyada tahriibka looga shakinayo, gaar ahaan dhalinyarada under age-ka ah, da-dooda qaangaarka ka yar ama kuwa u dhexaysa da-dooda 18 ilaa 25 sano, waa in la baaro, la dabagalo, la ogaado, qoysaskooda la waco. Ha dowladda hadday rabto, waxaa lagu eedeeyey qoysaskiiba eed la saaray, dadkaa hooyooyin baa tahriibinaya. Hadday dowladdu rabto inay hooyooyinka la hadasho, may wiilkeeda inta qabato ay soo bandhigto, hadduusan meesha mashruuc ku jirin waan la kala beriisaynayn. Xataa waxaan xog ku haynay in markii mashruucu hirgalay dhaqaale badan la faa'iiday, dhalinyarada laga bixiyay lacagaha garoonka, baasaboorka, tigidhyada, baasaboorada xataa la sameeyey baanu xog ku haynaa. Maalinteedaanu soo bandhigaynaa, markii loo baahdaynu soo bandhigaynaa. Markii lacag inka soo xarooday waaba dhalinyarada waxa idinku yaa tahriibaya, xaafad xaafad baa loo wacay intii tahriibaysa, shan, lix, toddoba baasaboorraa loo sameeyey mataqaanaayay. Hadhow baa lacagta laakiinse laga jaraya, ehelkooda laga jaraya. Magafiiba wuxuu ka bilowdayba gudaha Puntland. Sababta Libiya saas ma ahaan jirin. Libiya qofka dadka tahriibaya xilligaas waxaa lacagta tahriibinta iyo kulli isku qabay magafaha Libiya jooga, laakiinse hadda magafa dhexaa jiro Garowe dhex taagan. Ha maxay tahay sababta Algeria loogu wareegay oo Libiya loo aadi waayey? Adigu faham baar xilligii Libiya la aadi jiray. Tusaalaanka dad badan aniga faamilkaygaa baa tahriibay, habeenoo madow baanu weynay, dhararag hal mar bay carareen baynu weyn. Lacag waxaana la soo weydiiyey markay Libiya tageen, xabsiyadii Liibiyana la soo weydiiyey. Hadda qofka dhaqaalaha waxaa laga qaadaya bilowgii intuu Garowe joogo ha baa laga qaaday lacagtaas diyaarsaa la oranayay. Markuu xagga tagana lacagihii baa lagu dallacayay. Algeria, Libiya saas kama jirto. Libiya magafaha awooddaas leh. Algeria laakiinse awooddaas magafuu ma leh. Waxaa awoodda leh dadka wax tahriibinaya, kuwa doonyaha xataa waa Soomaali oo wax tahriibinaya oo lala hadlay. In la hakiyo markii dhammaan duulimaadyada tahriibka laga shakiyo. Shirkadda Ethiopian Airline waa in lala xisaabtamo oo heshiiskeeda la joojiyo haddii uu yahay mid siyaasadaysan. Shirkadda Ethiopian Airline yaa la rabaa in lala xisaabtanto? Meelka kii dhigay u ergeotayba dowladdii la xisaabtami lahayd baaba wakiilka ah. Yaa la xisaabtamay shirkadda Ethiopian Airline ay kula tahay? Waa su-aalaha mataqaana, waa xalka wey. Yaa la xisaabtami kara shirkadda Ethiopian Airline? Qoyska madaxweynaha iyo ajansiyada tahriibka waa in si toos ah loo baaro lana maxkamadeeyo haddii dembiye lagu helo. Waa in la dabagalo ajansiyada, shirkadaha duulima, mataqaana ajansiyada soo saara fiisooyinka, shirkadahaas waa in dabagal lagu sameeyo. Xataa shirkadahaas waxaa la sheegay in shirkado ay iyagu sameeyeen ay yihiin, qoyska madaxweynuhu ay sameeyeen, magacyo kale lagu qoray, shakhsiyaad kalena loo dhiibay. Garoonka diyaaradaha magaalada Garowe iyo garoonka diyaaradaha ee Boosaaso Waa in laga dhiga meelo kormeer iyo sharciyad leh oo loo dhiibo guddi madax bannaan. Guddiga hadda joogo waa in lala xisaabtamo, waa in la caddeeyo, farta lagu fiiqo. Xaqiiqadu waa sidaas. Waxa soconaya wax caadi ah maahan, waa wax la diyaariyey wey. Haddaba ugu dambayn waxaan kusoo gabagabaynayaa, tahriibinta dhalinyarada reer Puntland wuxuu noqday qalab lagu burburinayo jiil dhan. Dhalinyaradu waa wax soo saarkii bulshada, waa ubixii dalka. Qof walba oo reer Puntland ah oo Soomaaliyeed oo damiir leh waa inuu u istaago in la joojiyo shirqoolkan qarsoon ee hadda si buuxda loo ogaaday halka uu salka ku hayo. Haddii siyaasiyiintii reer Puntland ay leeyihiin, war ma wax kale ma ogaan kala hartay? Cali Xaaji Warsame wuxuu ku leeyahay 70% dhalinyarada reer Puntland Goroway ka tagaan, garanay, waxayna raacaan diyaaradda Ethiopian Airline, cid diidan male. Maxaa kaloo haray marka? Waxaa kaloo anigu aan kula wadaagay, kuu faahfaahiyey, waa in diyaaradda Ethiopian Airline qoyska madaxweynuhu ay wakiil ka yihiin, qof uga magacaaban yahay, shirkadaha dhalinyarada tahriibinaysa oo fiisooyinka jarayana ay qoysku leeyihiin. Lacagaha garoonka 20-ka dollarna iima diidanada, markhaati baa iga tahay. In Addis Ababa dhalinyarada lagu hayo kadibna la geeyo Algeria waad og tahay. Maxaa haray marka? Intee faa'iideen lacag? 3000 ilaa 5000 oo dhalinyaro reer Puntland baa baxday, $9 milyan ma faa'iideen celcelis ahaan kharashka qofka ku baxayo si guud? Marka oo qofka dhalinyarada ah, rag iyo dumarba, laga saaro doonta Algeria, saacaddaas waxaa ku baxday oo Spain ama wadamadaas Yurubta la yidhi hortaa bannaan Yurub aad, lacag $10,000 waa qofka ugu yar, ilaa 2000 ilaa 12,000 oo dollar. Waxaan markhaati ka dhiganayaa qoysaska reer Puntland ee dhallinyaradooda tahriibtay. Intee bixiseen lacag? 15,000, 12,000 oo dollar, 10,000 oo dollar ma idinku baxday celcelis ahaan? Marka wiilkiina uu gudbo Algeria ka gudbo ama gabadhiina ay gudubto doonta ay raacdo, waa intee ku baxday qofkaas? Kharashkiisu wuxuu isugu jiraa kharashkaas baasaboor, fiise la soo saaray, safar, cunto, hoy iyo tahriibkii, lacagtii mataqaanaa lagu tahriibinayay. 15,000, 12,000 ilaa 10,000 oo dollaraa ku baxday qofka markii doonta la saaro, la dhaho hortaa bannaan, orod aad Yurub la dhaho. 10,000, 15,000 ilaa 12,000 oo dollar waa ku baxday. Lacagtaas waa sahay safar, waxay isugu jirtaa mataqaanaa cunto, waxay isugu jirtaa baasaboorkii la soo saaray, waxay isugu jirtaa faa'iidada qoyska madaxweynaha way isugu jirtaa. Marka halkaasi waxaan ku soo gabagabaynayaa dooda ah mashruuca dhalinyarada tahriibinta reer Puntland way caddahay, waa qorshe, ma ahan wax si dabiici ah ku dhacay, mana ahan wax si iskiisa ku dhacaya, waa qorshe. Waxaan arkaya marka xubno dowladda ka tirsan oo dhaliilaya dadka lacagta 12,000 ah, 15,000 oo dollar ah een mataqaanaa hooyooyinkooda ogolaaday. Okay, adigu dowlad baa tahay, sow dadka inaad badbaadisid ma ah? Aawe awooddii badbaadada dalka? Dastuurka Puntland adigu soo adigu dalka ma badbaadinaysid? Wixii halis oo aad aragtay soo in adigu dalka ka qabatid ma ahayn? Maxaad uga faa'iidaysatay marka? Haddiiba aanu u dhigna saad rabtid, qoysaska reer Puntland baa raalli ka ah inay dhallinyaradoodu tahriibaan, adigu ma macaashtay? Ma faa'iiday? Adigu maxaad faa'iiday? Qoysaska lacag laga qaad, adigu intee faa'iiday? Lacagtaas wax ma ku qabatay? Xataa haddaan u dhigna saad rabtid inaad Suxbi Ibraahim tahay, haddaan u dhigno lacagta 9-ka milyan halkee la geeyey? 20-ka milyan oo garoonka, 20-ka doolar oo garoonka laga qaaday aruuri, maxaa lagu qabtay? Dadka caqligooda yaan lagu ciyaarin. Mashruucan mashruucu dheer oo sal ballaaran oo gudo ballaaran weeye. Laba dhalinyaro oo tiktokara ah ayaana lagu iba furay, iyagaana suuqa geeyey mashruuca. Labadaas dhalinyaradaa suuqa geysay. Markii labadaasi dhalinyaro ay Garowe isbuucyo joogeen oo ay Algeria duubeen oo si fudud loo arkay.